أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan ardayda la socota barnaamijkan iyo dadweynaha dhegeysanayaba, waxaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa caawa ama maanta xalaqadii afaraad, xalaqada afaraad ee ku saabsan fikriga islaamiga ah ayaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo akhrinay bay ahayd marxalatu ata'siis, marxaladii la asaasay fikirka islaamiga ah. Waxaan maanta galnaa marxaladii labaad oo marxalatu altajdiid walta'siil ayaan galnaa insha Allahu tacaala. Waxaanan isla akhrisan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xalaqadii afaraad, fikirka islaamiga ee xadiiska ah. Waxaan soo aragnay fikirka islaamiga ee qadiimka ahaa, kii waxaan soo aragnay saxaabada iyo kii alquruun, maaragtay, cusuurtii xadaaraddu cirka ay maraysay. Marka insha Allah iminka kadib waxaan bilaabaynaa waxaan u bixinay alfikru alislaami alxadiis amba almucaasir. Waxaan u mari doonaa dhowr jaranjaro. Waxaan ka hadli doonaa tacriifka fikirka islaamiga ee xadiiska ah. Waxaan ka hadlaynaa goortuu bilaabmay. Waxaan ka hadlaynaa muxuu u bilaabmay goortaas. Waxaan ka hadlaynaa sidee loo bilaabay. Waxaan ka hadli doonaa oo kaleeto marxaladan uu bilaabmay asbaabtii soo saartay. Waxaan kaloon ka hadli doonaa maraaxishii uu soo maray. Waxaan ka hadli doonaa macaalimta uu leeyahay fikirka islaamiga ee mucaasirka ah. Waxaan kaloon ka hadli doonaa mayaadiinta waaweyn ee ku guuleystay fikirka. Waxaan ka hadli doonaa khasaa'ista fikirka islaamiga cusub uu leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa mufakiriinta waaweyn ee maraaxisha kala duwan fikirka islaamiga soo xambaartay. Akhiiran waxaan ka hadlaynaa cadowga fikirka islaamka. Intaasoo dhan baan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka axbaabi fillah, si cilmiyaan yaan isku dayana inaan uga hadalo oo degan, leanna waa diraasa weeyaan, ma aha muxaadaro. Ta koowaad waxaan isweydiinaynaa fikirka islaamiga ee xadiiska maxaa la yidhahdaa tacriif ahaan? Haddaan orno definition amba definition aan samayno, maxaa lagu macneeyey fikirka islaamiga ee mucaasirka ah amba xadiiska ah? Culummadu iyo wixii aan ka fahmay ayaan isku dari doonaa insha Allahu tacaala. Tacriifkiisu waxa weeyaan alfikru alislaami, waan soo tacriifinay, saa kuma noqono, laakiin waxa weeyaan alfikru alislaami alxadiith. Alxadiith baa kusoo biiray ee cusub. Waxaan leenahay huwa fikirku muxaawalatu almujtahidiina walmufakiriina fi fahmi wa tafsiir alislaami fi alcasr alxadiis, muntaliqiina min alwaxyi ومتفاعلين مع الواقع وتحدياته. Haddaan macnayno, waxay ka dhigan tahay kelmaddaasi waxaa isku day weeyaan. Muxaawaladu waa maxay? Waa isku day. Waxaa isku dayayana waayo waa mujtahidiinta waaweyn ee islaamka fahantay iyo mufakiriinta waaweyn. Waxay isku dayayaan inay fahmaan amba ay fasiraan islaamka. Waa laba shay, alfahmu waltafsiir. Wata way fahmaan, fahankii ay fahmeen bay dadka u sheegayaan, wayna macnaynayaan, tafsiir bay samaynayaan. Casrigan xadiiska ahna weeyaan, waa maanta, shalay maaha. Maxamed Ghazali iyo Imaam Ghazaaligii hore ma aha fikirkiisu islaami mucaasira amba xadiis ah. Sidaasoo kale Ibnu Taymiya maaha fikri islaami oo xadiis ah. Fikirka islaamiga xadiiska waa inuu maanta nool yahay. Muntaliqiina, iyagoo ka dhaqaaqaya, min alwaxyi, naska, waxyiguna waa alkitaab wasunna. Mutafaaciliina, la falgalaya, maca alwaaqici mucaasir, waaqica cusub iyo taxadiyaadkiisa, dhibaatooyinkiisa waaweyn. Tacriifku waa sidaas weeyaan. Marka tacriifka haddaan qaadano, waxaa ku jira shan arrimood. Kow, isku day la isku dayayo oo isku dayayaan mujtahidiinta iyo mufakiriintu, waa kow. Labo, fahan iyo tafsiir la fahmayo lana fasiraya islaamka, waa labo.
Alcasru alxadiis, casrigan cusub, waa saddex. Waxaa laga dhaqaaqayana waa waxyiga, waa afar. Waxaa lala tafaaculayay, lala falgalayana waa waaqican iyo dhibaatooyinkiisa, waa shanta arrimood baa ku jirta. Tacriif kale ayaan qaadanayna oo labaad. Tacriifka labaad wuxuu leeyahay: alfikru alislaamiyu alxadiis huwa muxaawalatu almufakiriin fi tarxi alislaam bithawbin tajdiidi منطلقين من الوحي وروحه ومقاصده ومتفاعلين مع الواقع وتعقيداته دون ذوبان فيه ودون تجاوز عنه. Okay, iyadana aan soomaaliyeyno. Waxa weeyaan waa isku day mufakiriintu isku dayayaan inay islaamka soo bandhigaan, soo bandhig ay ku soo bandhigayaan dhar cusub, iyagoo ka dhaqaaqaya waxyiga oo ah waxyiguna ruux buu leeyahay, ahdaafna uu leeyahay, lana falgalaya sida horeba u soo sheegnay oo kale waaqica iyo adkeynta waaqic, adayga waaqicuu leeyahay, tacqiidaadkiisa, iyagoonan ku dhex milmayn, daafayna waaqica oo wax kale ka sheekeynayna. Tanina waxaa ku jirta tacriifkan lix arrimood. Tacriifkii hore waxaan dhahnay shan arrimood baa ku jirtay. Tacriifkan labaad lix arrimood baa ku jirta. Arrinta koowaad ee ku jirta waa maxay? Isku day mufakiriintu isku dayayaan, waa number one, in ay soo tarxiyaan. Tii hore fahmi bay ahayd mugta, inay soo tarxiyaan, soo bandhigaan islaamka iyagoo ku soo bandhigayaan thawb tajdiidi ah, luqad cusub, waa laba. Arrinta saddexaad, muntaliqiin, ka dhaqaaqaya xaqa waxyiga, ruuxdiisa iyo maqaasidiisa. Afar, mutafaaciliina maca alwaaqic, waaqicana la falgalaya. Shan, adayga waaqicana la falgalaya. Ugu dambayn kuna dhex dhalaalayn oo dee waaqica oo dhan kama sheekeynayaan oo islaamkiibaa waaqica aan ahayn, mana dhaafayaan waaqica oo waxa taariikhda kama hadlayaan. Lixda arrimood baa ku jirta. Marka labadaas tacriif waa lagu tacriifiyey fikirka islaamiga ah. Fikirka islaamiga ah, imaam ustaad Cali Cizad Bigofetish waa mufakir camaaliqada fikriga islaamiga maanta weeyaan, waana madaxweynihii Bosnia markii dagaalku ku socday Bosnia. Waa ninka qoray kitaabka ugu weyn qarniga 20aad, Alislaam bayna asharqi walgarb. Waa kitaabkii la yidhi hazaca alcaalam, duniduu gariirsiiye la yidhi. Waa kitaabka uu yidhi Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii weynaaye Masriga ahaa, haddaan horay u akrin lahaa waqtiguu iga soo koobi lahaa kitaabkaasi. Anugu sida aan filayo kitaabka kitaab la mida weli lama qorin xagga fikirka islaamiga. Wuxuu yidhi Cali Ciisad Bikofetish raximahullah, muxuu yahay fikirka islaamiga? Markuu ka jawaabay isagu, macnaha kelmaddan isagu male, anaa le, laakiin waxaan ka soo dhex qaaday kitaabkiisa. Fikirka islaamigu waxa weeyaan, wuxuu yidhi, huwa aljawaabu alcamiiqu walsaxiixu walmawduuciyu can as'ilati alwujuudi wa can as'ilati alcasri wa can iijaadi طariiqatin wasatiyatin لتعايش الثنائيات في داخل الفكر الإسلامي بشكل يؤدي إلى التكامل لا إلى التناقض. Wuxuu leeyahay الشيخ ama الدكتور ama المفكر الأستاذ Cali Cizad raxmatullaahi caleyh, wuxuu leeyahay fikirka islaamiga waa maxay? Waa jawaabtuu diintu ay ka bixisay ee camiiqa ah, ee dheer, ee saxiixa ah, ee haddana mawduuciga objectiveka ah ay ka bixisay as'ilada wujuudka, su'aalaha jiritaanka ah ee waaweyn, Ilaahay, aakhirada, adduunyada, hadafka loo abuuray, ruuxda, maadada, siyaasadda, dhaqaal, asilat lwujuud, asilat lwujuud, maxaan u imiday, halkeen u socdaa, iyo su'aalaha casrigu keenayo ee cusub. Su'aalaha wujuudigu waa weligeedba, su'aalaha casriguna waa wax iminka imiday weyaan. Waxa uu leeyahay waa jawaabta saxda ah ee arrintaa laga bixinayo, iyo weliba sidii loo jirsiin lahaa dariiqada dhexaada oo keenta waxyaalada labalabaysani inay wada noolaan karaan, ruux iyo maado, Caqli iyo ruux, ruux iyo jidh, adduun iyo aakhiro, nin iyo gabadh, maxaan ku dhahdaa, bulsho iyo dowlad, waxaas oo dhan waa labalaba. Adduunku sidee u wada noolaanaya? Litacaayush athunaa'iyaat bishaklin yu'addii ila takaamul, arrintaasoo isbuuxin keenaysa, aan keensanayn tanaaqud, rag aan dumarka la dirirayn, dumar aan ragga la dagaalamayn, laakiin isbuuxinaya. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Marka taasi buu isagoo ku jawaabay Cali Cizad Bikofetish. Arrintan waxaa ku jira iyadana ilaa iyo dhowr arrimood. Kow, waxaa horta ku jira waa jawaab. Fikirka islaamigu waa jawaab, taasi waa inaa qaatid. Fikir islaami maxaa muxuu yahay? Waa jawaab. Muxuu ka jawaabayaa? Su'aal baa taalla qofka aadamiga isweydiinayo. Yaa u jawaabaya? Islaamkaa u jawaabaya. Markuu islaamku jawaabo, fikir buu noqonaya. Marka fikir islamka wuxuu waa jawaab. Jawaabtaasi waxay leedahay laba arrimood. Waa camiiq, waa jawaab dheer oo gun dheer leh, jawaabo satxiya maaha, waana saxiix, waana mawduuci. Waa arrinta labaad wey. Waa jawaab saddex meelood ka socota. Horta waa camiiq oo daadka bini aadanka, alinsaan gudihiisa laga soo qaadaya, waana saxiix, waana mawduuci oo maaha daati, say ila tahay maaha, say wax yihiin baad uga jawaabaysaa. Arrinta kale marka laga yimaado arrintaa labaad, arrinta saddexaadi waa maxay? Waxaa laga jawaabaya waa su'aalaha wujuudka, waa su'aalaha kowniga ah ee adag. Afar, waxaa laga jawaabaya waa su'aalaha casriga ah. Shan, waxaa la abuurayaa dariiqad dhadhaxaada oo maaragtay darif jirin. Raasamaaliyaddu waa taraf, shuuciyaddu waa taraf, masiixiyaddu waa taraf, yuhuudiyaddu waa taraf. Waxaas oo dhan waa adraaf iska hor imanaysa si dhadhaxaada. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaana sidaa loo yeelay buu ihi say u wada noolaadaan waxyaalada kala duwan. Taasina waa arrinta lixaad weeyaan. Halkee baa lagu soo gudbinayaa? Gudaha fikirka islaamiga. Waa toddoba. Maxaa ka dhalanaya? Takaamul, way isbuuxinaysaa, iskama hor imanayso. Waa sideed. Sideedda arrimood baa ku jira ereybixinta amba tacriifka uu keenay mufakirka weyn ee la idhaahdo Cali Cizad Bikofetish, raxmatullaahi caleyh. Marka waxaan soo aragnay saddex tacriif. Tacriifkii koowaad oo shan ay ku jirtay, kii labaad oo lix ay ku jirtay, kii saddexaad oo Cali Cizad uu leeyahay oo ay ku jirtay sideed. Bismillah. Okay, markaan tacriifka ka baxno mawduucan alfikru alislaami alxadiis, waxa weeyaan fikirkan islaamiga ee xadiiska ah waxa uu tartan kula jiraa saddex afkaar oo dunida maanta taalla. Fikriga koowaad waxaa la dhahdaa alfikru almaadi alliberaali, waa fikirka maadiga ah ee liberaalka, amba allibraaliya alxadiisa iyo kasii dhalayso maaragtay liberaaliyadda cusub, neo liberaaliya, allibraaliya aljadiida, waa tan iminka adduunka ka talisa. Liberaaliyadaas waxay jirtaa 200 sano wax ku dhow, iqtaacyadii baa abuurtay. Taas buu u jawaabayaa oo weliba maadi ah. Wuxuu kaluu fikirkani la tartamayaa alfikru almaadi almarkisi allini alshuyuuci alishtiraaki, kaasna ula dagaalamaya ama ula tartamaya. Arrinta saddexaad ee fikirka islaamiga ula dagaalamaya waxa weeyaan alfikru alkhuraafi altaqliidi, fikirka khuraafiga ee taqliidiga ee ummaddu ay iska haysato, ina wajadna calayhi aabaa'ana. Marka fikirkan islaamiga ah goortee buu bilaabmay? Waxaa ka jira su'aashaasi laba fikradood baa ka jirta. Waa kan alxadiis. Markaan leenahay alxadiis, waxaan uga jeednaa laba qarni iyo badh, qarnigii 19aad, kii 20aad iyo kan iminka aan ku jirno oo 25 aan ka soo qaadanay, qarniga 21aad, rubcu qarnin. Marka waa laba qarni iyo badh wax ku dhow ayaa la dhahdaa waa xadiis, waa alfikru alislaamiyu alxadiis. Fikriga islaamiga ee xadiiska ah waan taxqiibin doonaa, waan googoyn doonaa isaga naftiisa, laakiin goortuu bilaabmay? Laba fikradood baa jirta. Fikrad waxay leedahay wuxuu bilaabmay qarnigii 18aad dhammaadkiisii ee miilaadiga ahayd.
Markii ay muslimiintu dareemeen inay xadaariyan dumeen amba laga adkaaday, markay dareemeen alhaziima alxadaariya waxaa loo yaqaano, ay arkeen ta'alluq inay soo baxayso alxadaara algharbiyana ay soo baxayso, iyada oo ay garab socoto ta'aakul alxadaara alislaamiya, xadaaradda islaamka oo sii socoto oo sii dhacaysa, iyo xamladdii iyo dagaalkii ay soo qaaday Faransiisku Napoleon markuu Masar soo weerarayay. Waxaas oo dhan marka la isku daro yaa keentay fikirka islaamiga ah, bidaayadaabaa keentay. Macnaha waan ku soo noqon doonaa limaadaye, taasaa keentay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay wuxuu bilaabmay bartamihii qarniga 19, markii ay muslimiintu dareemeen inay ku jiraan marxalatu takhalluf alfikri, fikriyan inay dib u yaallaan, iqtisaadiyan inay dib u yaallaan, ijtimaaciyan inay dib u yaallaan, siyaasiyan inay dib u yaallaan, oo ay waajaheen isticmaarkii reer galbeedka liawali mara fi taariikhihim, isagoo isticmaarka reer galbeedku uu sito awood aanan horay loogu arag. Labadaa arrimood baa la dhahdaa yaa wakhtigaasay bilaamatay waxa loo yaqaano amba waxa loo maaragtay la yidhaahdo alfikru alislaami alxadiis. Su'aashan kalaan isweydiinaynaa: limaada bada'a alfikru alislaamiyu fi hadihi almarxala? Marxaladda qarniga 18 amba marxaladda 19 bartamihiisii muxuu u bilaabmay wakhtigaas? Ay asbaabu duhuurihi, sababta keentay inuu fikri islaamiya soo baxo oo uu ka jawaabo waxyaalada as'ilada, sidii uu sheegay Cali Cizad, as'ilat alwujuud iyo as'ilat alcasri iyo iijaadu طariiqatin wusطaa litatacaayash altanaaqudaat liajli altakaamul laa litanaaqud. Waxa uu ku tilmaamay Ustaad Cali Cizad raximahullah in laga jawaabo su'aalaha waaweyn, su'aalaha casriga ah, sidii loo wada nooleyn lahaa waxyaalada kala duwan ee ishaysta, sidii loo samayn lahaa nolol isbuuxisa, inaa islaamka laga soo saaro. Maxay u bilaamatay marxaladaas 18, 19 ilaa iyo iminka? Waxay leeyihiin culummadu asbaabta keentay inuu fikri islaamiya soo baxo waxa ugu wacan: kow, muslimiintu ijtihaadka way xidheen mar hore, jawaabo ma ayna bixinayn. Maxaa bilaabmay waxa la dhahdo in la yidhaahdo way dhammaatay waktigii la dadaalayay caqliga, laa yumkinu in la keeno wixii ay dadkii hore ay keeneen, idan annaka waxaa inagu waajiba inaan raacno wixii ay dejiyeen dadkii hore. Halkaa muslimiintu socdeen, laakiin waxaa imatay as'ilo aan hore u jirin, waxaa imatay nolol aan hore u jirin, waxaa imatay xadaarad culus oon hore u jirin. Islaamku ma ka jawaabayaa? Waa maya. Haddii la idhahdo islaamku waa laska dhaafaya, haddii taariikhdu galaya islaamku arshiif buu noqonaya. Haddii la idhahdo uu ka jawaabayaana, kayf suu uga jawaabaya? Marka tawaqufkii ijtihaadka la joojiyey, weliba ijtihaadka labadiisii noocba, altawliidi, ijtihaadka wax abuuraya, iyo ijtihaadka ama inshaa'iga la dhahdo wax cusub keenaya, iyo ijtihaadka intiqaa'iga ah ee turaaska wax ka soo saaraya, labadii markii la joojiyey ayaa keensatay in la idhaahdo war waxaani sax maaha, handhaafno. Marka tawaqufkaasi inxitaadka keenay, burburka keenay, sidii loo dhaafi lahaa baa keenay, sababta keentay taa baa ka mid ahaa kow. Laba, waxaa ka mid ahaa sidii looga bixi lahaa burburkii ku dhacay fikirka muslimiinta. Burbur fikri baa ku dhacay dadku iminka noocan maa fikirka muslimiinta uu soo hagaagaya, noocan maa uu soo hagaagaya, leanno waxaa la bixiyay, arki doono, ijtihaadad fara badan baa la bixiyey. Waxaa la qoray casharaad maaha, mi'aat baa la qoray, bal aalaaf baa la qoray kutuba, laakiin mi'aat min alcanaawiin, canaawiin waaweyn baa la qoray, ajwibo badan baa la bixiyey. Marka culimo waaweyn baa soo baxday oo ka mid yahay Waxiidudiin Khan oo yidhi: "Alislaamu yataxaddaa", islaamku isagaa adduunka iska celinaya, iska dhicinaya, islaamku isagaa wax iska dhicinaya. Kitaabkaa buu qoray, waa cinwaan cusub weeyaan. Waxaa maaragtay uu qoray Abulxasan Annadwi, sheekhaasi waa Hindi, Abulxasanna waa Hindi, Maada khasira alcaalamu biinxitaati almuslimiin? Saan arki doono maxay dunidu ku khasaartay burburkii muslimiinta. Marka sidii looga bixi lahaa burburka shaamilka ah ee dhacay, shaamil buu ahaa burburka dhacay muslimiinta ku dhacay, jaanib uun kama dhicin, caqiidada qura kama dhicin, cibaadada kama dhicin iyo cilaaqada Ilaah leeyahay, akhlaaqda kama dhicin, wuxuu ka dhacay kula jawaanib alxayaat. Marka inxitaadka kayfa nakhruju minhu waxay keentay fikirka islaamiga keentay. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeyaan la kulankii lala kulmay mustacmarka. Sababta marka isticmaarka lala kulmay, isticmaar waxaa lala kulmay xoog badan. Yurub annagu waxaan la kulanay saddex jeer, muslimiintu faranjiga gaalka saddex jeer bay sarkeen. Marka ugu horeysa oo markii islaamka la faafinayay, gaalku uu jabay, markaa islaamka ka xoog badnaa. Markii lala dagaalkii saliibiyiinta, gaaladu way xoog badnaayeen, laakiin saqaafo iyo xadaaro ma lahayn. Muslimiinta ka xoog badnay xagga xadaarada saqaafada. Oo markii waxyaalada ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa inay muslimiintu maalintiiba shan jeer weysaystaan, inay muslimiintu ilkahooga cadayaan, inay muslimiintu markay meedhaan iscarfiyaan, inay muslimiintu ay salaada jumcaha waajib qaar fuqahada ku tahay, qaarna sunno u tahay, inay salaada jumca u meedhaan, jinaabada inay ka way imbihaar baa ku dhacay. Marka waqtigii dagaalkii saliibiyiintana waa la kulmay, laakiin muslimiinta xadaariyan iyo kaa sarreeyey. Liqaaga saddexaad wuxuu ahaa een caddaanka saragnay reer galbeedka, waa markii isticmaarkoogu noo yimiday. Marka annagaa hooseynay iyo kaa sare kacsanaa. Waa marxaladda ay dhacaysa waxaa loo yaqaano alimbihaar alxadaari. Xadaariyan waa argagax baa inagu dhacay. Waxaa inagu dhacay waxaa loo yaqaano ta'azum thaqaafiya, culture ahaan crisis baan galnay. Markaas bay iya imatay inaan la yidhaahdo laabudda min an nujiib fikr islaami in la abuuro. Arrinta afraad waxay ahayd waxaa la noolaa marxaladdaas azmo weyn oo hagga fikirka oo camiiqa, azmat lfikr ayaa lagu jiray. Azmatulfikriga waxay ka dhalatay oo cajiib ahaa waxa weeye waxaan soo socda. Kow, horta ru'yadii, visionkii muslimiinta uu ka lumay, incidaamu ru'ya dhacday. Laba, waxaa dhacday fuqdaanu litijaah, bowsaladiina way luntay, hageen u soconnaa muslimiintu way garan waayeen waqtiyaashaas. Saddex, waxaa dhacay addacfu alcaam, ummad wada daciif ah fi kulli jawaanib alxayaat, oo aan hub lahayn, oon lacag lahayn. Waxaa u yimid cadow weyn oo ka fijacsayn, azma fikriya addat ilaa dacfi alcaam. Afar, waxaa dhacay tadakhum waxshiya, cadowguna wuxuu ahaa sida maanta Gaza ka dhacaysa si waxshi u dagaalamayay. Arrinta kale wuxuu ahaa cadamu libdaac, wax cusub muslimiintu maba keeninba, waxay iskaga noolaayeen quruntii hore. Arrinta kale wuxuu ahaa diyaacu lhuwiya, identityga muslimiinta ka hadlaabay. Man ana? Anu waxaan ahay Masri fircawniya, anu waxaan ahay Finiiqi Libnaaniya, anu waxaan ahay Curuubi Suuriya, anu waxaan ahay Soomaali baan ahay, anu waxaan ahay maaragtay Kurdi baan ahay, anu waxaan ahay wax kalaan ahay. Dadkii intimaa'aadkii alhuwiya alislaamiya aljaamica, islaamkii dadka urinaya ayaa lumay. Alinqisaamu alxaad baa dhacay, ummaddii baa kala go'day, dhinaca laba tayaar baa la kala noqday, tayaar caqlaaniya oo la yaaban muslimiinta war waxaanay diinta haystaan maxay tahay, oo caqliga weyneynaya oo iska haysta in wax kale yahay, filosof yahay, iyo waxaa yimiday atayaar aturaasi, tayaar turaaskii haystoo leh war waxaan unba horumar ku gaari karnaaye han iska haysana turaaskeenna. Shucuur waxaa yimiday dareen la dareensan yahay inay dowr xadaaradeed ummaddu ayna lahayn maanta ahaan, taabaa keentay. Waxaa kale oo jiray sidee baan uga jawaabnaa su'aalaha ay keenayaan cilmaaniyiintu labadooda wejiba, cilmaaniyiinta maaragtay shaamilka iyo kuwa juz'igaaba. Arrimahaasi waxay keentay, ikhwaani fillah, in fikirka islaamiga uu waxaan oo dhan markaa soo noqdo. Marka limaada bada'a hadi almarxala waxaa baa keensatay. Su'aasha saddexaad baa imaanaa, kayfa nasha? Haddaan soo garanay tacriifkiisii, goormuu bilaabmay, muxuu u bilaabmay waqtigaas, siduu u bilaabmay, haddaba sidee imika waa camaleedii baan galaynaa. Waxa weeyaan wuxuu soo maray ilaa iyo wuxuu soo maray 10 marxaladood iyuu soo maray fikirka islaamigu ilaa uu maanta soo gaadhayay. Maanta haga uu taagan yahay 10 marxaladood buu soo maray. Dadka qaarkood saddex marxaladood bay ka dhigaan: marxalatu difaac, marxalatu alhujuum, marxala alxadaariya. Waxay ku leeyihiin markuu isdifaacayey.
Islaamku. Kadibna islaamku weerar buu ku qaaday reer galbeedka oo iska celiyey, uu iska dhiciyo. Waxaa dhahdaa isagoo ceebihiisa soo saaray, sida kitaabkii Sayid Qutub uu qoray ama Mawduudi uu qoray. Qaarna waxay leeyihiin waxaa ugu dambaysay fikradda imika ee ah islaamku inuu yahay diin xadaaro samayn karta, alislaam alxadaari. Saddex ku soo kaba, laakiin anu saddexa maaha, waa tafsiilinaa, waa ilaa 10. Kow, maraaxisha markuu bilaabayey wuxuu ku bilaabmay kow inuu islaamka la difaaco, leanna waqtigaasi islaamka weerar baa ku socday. Islaamku annagu waxaan horumar gaarnay bay oran jireen reer galbeedku markaan diinta ka tagnay, ininkana waxaa inigu wacan inaad dib u dhacdaan diinta aad haysataan.